Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasime waaxeedyada, dhammaan shaqaale weynaha, saxaafadda, dhammaantiin marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee hadal badan maaragtay in halkan laga yidhaahdo waxaa ka habboonuun in maaragtay loo hambaliyeeyo oo lasoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka cusub. Taasay daaran tahay xafladdeenu, waa intay daaran tahay, waa intaasun inaynu soo dhaweyno wasiirka ku-xigeenka cusub, una ducayno wasiir ku-xigeenkii hore, magaranaysaa, inala joogay oo isaguna xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad siiyo sareecana. Intaa marka laga yimaado, waxaan odhan lahaa wasiir ku-xigeenka waxaad kusoo beegantay waqti fiican oo 5tii sane hore strategy plankii ama qorshihii, magaranaysaa, strategiga ahaa 5tii sane hore dhammaaday, 5 sannadoodoo cusub ay bilaabmayaan oo imika lagu jiro hawsheedii. Marka waa meel fiican oo wasaaradda waxbarashada runtii aad kala qabsan karto. Waxaanan filayaa inaad kusoo kordhin doonto, maadaama aad macallin ahayd muddo dheerna aad ku jirtay waxbarashada, wixii khibrada iyo wixii weliba dee halkaad kaga beegan tahay oo aad dee heerka siyaasadda, inaad dee siyaasadda tacliinta wixii aad ku kordhinaysaan dee haddaa wasiirra tihiin iyo haddaa agaasime, annaguna haddaanu agaasimayaashii nahay, dee siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee dowladdu leedahay, dowladda aad wasiirada ka tihiin ayaa loo baahan yahay annaguna dee inaan fulino oonu u bedelno, maxaan ku dhaha, qorshe hawleed. Marka waxaan filayaa dee halka kaalinta aad kaga beegan tahay kuu tilmaami maayo iyo halkaad maaragtay kaga aadayso. Annaguna dee aan usii dhiibno agaasime waaxeedyada, aan usii dhiibno oonu ku nidhaahno waa kaa qorshihii fuliya, dabeedna aynu sidaa maaragtay wixii ka dhigno wax dee isdaba socda oo maxaan ku dhahdaa kala dambeyntii iyo maaragtay istixgelintii iyo qof waliba inuu doorkiisa qaato iyo kala amar qaadashada lafteeda, waxoo dhan aynu soo celinno. Maxaan ku dhahdaa, sidaana ay shaqadu inoogu socoto ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka mar labaad waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka ku soo dhawow wasaaradda waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.